Sir fakatay, war sir fakatay. Nidaamkan hadda jiro Soomaaliya, xafiiska madaxweynaha, xafiiska wasaaraha, xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka, nidaamka hadda jiraba gebigiisaba in laga takluuso aa lagu shiray. Cidda shirtay waa idin wadaa, waa afar koox waay. Sida ku qoran maqaalkan hadda i horyaalo ee akhrinayo, waxaa rabaa, waxaa laga yaabaa, fiiri, waxaa laga yaabaa, waxaaba hubaaba dowladda, wasiirada, gudoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha laga yaabaa inuusan ogeyn waxaan hadda idin sheegayo. Sir fakata waay. Waxaa idinka rabaa inaa akhrisaan, dadka wax akhris yaqaano, maqaalkan ay soo qoreen qoladan loo yaqaano International Policy Digest, ee ciwaankiisu uu yahay sida "How to Rebuild Somalia", sida Soomaaliya dib u dhis loogu sameyn lahaa, "A Nation Perpetually Adrift". Waa Soomaaliya hadda waa ummad gebigeedaba qadka ka baxday, qadkaaba ka baxnaba. Marka maqaalka anoo iska akhrinayo saaka ah, hal mar sir meesha ku dhex jirta iisoo bootay. Waxaa shiray oo la xaqiijiyey UN-ka iyo Maraykanka iyo Midooda Yurub iyo Midooda Africa. Maqaalka horta waa xasaasi haddaa af Ingiriiska ku hadashid. Maqaalka waxyaaba wuxuu soo jeedinayaa maqaalka talo. Taladaani waxay u muuqataa in sidoo kale ay qaateen afartan qof ama afartan koox ee hadda shirta hadda idiin sheegaya. Maqaalka wuxuu soo jeedinayaa in la dhiso gole loo yaqaano Somali Technocratic Council. Waa gole Soomaali xirfadley ah oo madaxweyne aan lahayn oo ra-iisul wasaare aan lahayn, dalka Soomaaliya in gacanta loo geliyo muddo 3 sano ah si ku meel gaar ah, dad aqoon-yahano Soomaaliyeed, aanan dalka faraha loo gelinin waxaan loo yaqaano oday dhaqameed iyo dadkan cilmiga aan lahayn dal si loo maamulo iyo dadkan NGO-yada keliya yaqaano si loo maamulo, inaan dalka gebigiisaba laga qaado. Waxyaabaha walahi aad iyo aad, please akhriya, dadka gaar ahaan aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee idaawado maqaalkan akhriya, ummaddana u sharxa, dadka baseka maxaa followerska badan leh. Maqaalka waxyaabaha uu leeyahay uu soo cogsanaya waxaa ka mid ah oo sababta Soomaaliya qadka uga baxday. Horta maqaalka wuxuu ku bilaabayaa qaybta koowaad, kaba soo qaaduu leeyahay haddii lacala Maraykanka, tusaale usoo qaadana maqaalka, ka waran haddii dalal shisheeye xeebaha Maraykanka imaan lahaayeen, kalluunka iskala baxaan, wasaqda ku shubaan, shidaalka Maraykankana iskala baxaan. Yacni wuxuu durayaa maqaalka Turkiguu durayaa. Waxay u muuqataa UN-ka, Maraykanka, Midowga Africa iyo Midowga Yurub in Turkiga ay ka shireen sheekadan iska socda. Hadda Azerbaijan ugu dambeysa maanta heshiiska difaaca Soomaaliya ee la gashay, ayagana way ansixiyeen. Maxaa yeele waxay arkeen Turkiga iska dhuuqaya baash tubasurta, Azerbaijan aa soo labays. Marka maqaalku wuxuu leeyahay, ka waran dal dhan oo kheyraad fara badan leh, Soomaaliya baddeena, oo ummad kale iska imaanayso, waxay rabta ka samaysanayso, qashin ku shubayso, shidaal kala baxayso, waxay rabta iska samaysanayso. Waxay noqon lahayd Maraykanka gebigoodaba inay dagaal galaan ayay noqon lahayd. Waa lama taabtaan kheyraadka iyo qadiyadda dhulka. Waxyaabaha kale ee maqaalka uu xusay waxaa ka mid ah Soomaaliya nidaamkan hadda jiro, madaxweynahan hadda noo fadhiyo, ra-iisul wasaarahan hadda noo fadhiyo, gudoomiyaha baarlamaanka, golaha baarlamaanka, golaha wasiirada hadda fadhiyo, maqaalka dhahaya waxaa soo sameeyey dalal Soomaaliya cadow ku ah. Etoobiya ka mid ah, Kenya aa ka mid ah, dalal Soomaaliya cadow soo jireen la ah oo weligood aan rabin Soomaaliya inay toosto ee siriq ka damacsan. Macnaha haddii hadalka si kale loo dhigo, dowladdan haddi jirtaba gebigeedaba waxaaba soo dhisayba dalal rabo in Soomaaliya ay kala burburto, gebigeedaba ay burburto. Wuxuuna maqaalka leeyahay waddadii burburka Soomaaliya waa kortay. Maamul goboleedyada hoosaa laga fangareeyaa, lacagaa la siiya. Hadda Carabaana soo gashay xitaa AU, maxaa la dhihi jiray, Imaaraadka Carabta waa aragteen, Jordan, Qatar, Afrikaantii cadowga ahayd Etoobiya iyo Kenya waxaa kasii diray kuwo kale oo Carab ah, oo dalkii wuxuuba noqonayaa baraf dhalaalaya oo kale Soomaali. Maqaalka waxyaabaha ereyga danqay waxaa ka mid ahay haddii saan aan wax laga bedelin, ayuu leeyahay maqaalka, Soomaaliya waxaa laga yaabaa inay noqoto history, taariikh dal la dhihi jiray Soomaaliya ayaa jiri jiray. Saas waddadan hadda aa saarannahay, nidaamkan dadkan hadda noo joogo oo madaxda sheegto waxa hoos ka wato iyo wixii o dhan saan hadday kusii socoto, ayuu leeyahay maqaalka, Soomaaliya taariikhay noqon doontaa oo waddan jiri jiray laakiin haddeertaan wax kala noqday ayay noqon doontaa. Waaya, waxaa gelaynaa qaybta wuxuu soo jeedinayaa maqaalka Soomaaliya midda haddeertaan weliba waa emergency, waa degdeg haddeertaan ay u baahan tahay oo dadkan UN-ka iyo Maraykanka iyo Midowga Yurub iyo African Union ay ka shireen.
In Soomaaliya gacanta loo geliyo Somalia Technocratic Council, gole aqoon-yahano ah oo Soomaalida dad aqoon-yahano ah ka dhex buuxo, dad aqoon-yahano ah oo madaxweyne aan ahayn, oo wasaare aan ahayn, oo gudoomiye baarlamaan aan ahayn, oo 5 nin ilaa 10 nin laga yaabo inay gaarayaan tiradooda, oo dhaqaale Ilaahay uu siiyey, oo shaqaystay, oo adduunkaas si xalaala u shaqaystay, oo NGO-yo iyo balaayo iyo faraha aan kula jirin, oo si xalaala dalkaas uga shaqeynayo. Waxayna u muuqataa afartan koox ee shirtay Soomaalidaas inayba goor hore sii farmuuqeen ee sii og yihiin. Marka waxay leeyihiin golaha noocaas ayaa dalkan muddo 3 sano ah ee soo socoto, waxaana fangareynayo afartan koox hadda lasoo sheegay ayaa fangareynayo, waxayna ku fangareyn doonaan dhanka amniga iyo dhanka sidii dadka ummadda Soomaaliyeed kheyraadka ayaga laftirkooda ee ula soo bixi lahayn. Dhalinyaro Soomaaliyeed la tababarayaa si shidaalka loo qodo, si doomaha loo wado. Turkiga hadda ciidamuu noo tababaray, laakiin sida doontii shidaalka loo baaro iyo wixii oo dhan wuu naga ilaaliyey, sidaa waad ogtihiin. Azerbaijan sida oo kale wadaa. Marka golahan wuxuu soo jeedinayo waa intaas: Soomaaliya 3 sano oo degdeg ah oo samata bixina ayay u baahan tahay. 3 sano kadib doorasho xalaala oo federaala marka ummadda Soomaaliyeed ee isqabsato. Fiiri, golahan sare waxay ka imaanayaan dhammaan qabiilada Soomaaliyeed, ilaan haddeertaan kii jagada heestaba kuwii kale ee qabiilada kale si loola heshiiye ma yaqaano, qabiilada kalene ninkan inay la hadlaan ma rabaan. Yacni sheekada hadda taagan waa burbur caadi ah ayuu maqaalka taagan yahay adiga.